Qorulugud waxay isu beddeshay xeredhiig oo qaar waaba laysu dilay. Waxaan nabadan beri maalmo dhowto kootarabaana la waday, waa laysnaca. Daahir goonni buu fadhiyaa, Axmed goonni buu fadhiyaa, Barre Cabdille goonni buu fadhiyaa, Xasan Cabdille goonni buu fadhiyaa, Abakar Cabdille goonni buu fadhiyaa, Aadan Madoobe goonni buu fadhiyaa, Yeesuf goonni buu fadhiyaa, Cibraano goonni buu fadhiyaa. Cid cid u gurmanaysa hooyadeed bay ka tahay. Malaa afar ninoo reer Yuusuf oo isku dhex dileen Solomadow tiraba male. Hadda dhegaysta marka, maxaa balqoodhiin iyo xeradiin colaadii ay abuurayeen guryahoodii buu dhex fadhiistay. Oo maalin dhowato dagaalkii Shangalle ka dhacay waa loogu tagi waayey Solomadow. Kaalaya booranay, kaalaya shodho booranay, naa naa Qorlugud yeeriyadaan iska meeraalisanaynaa. Taasina waa taa. Midda kale, inaan waxba isbedelin baan idiin sheegaya Soomaalay. 72kii inana ciidamada qaranka ah ee hubkoodii iyo mushaharkoodii iyo waxoodii la haystay ee aad arkayseen, waxa la yidhi: "Waryaara, annagu qaran ma hayno." Waa reer bariga sida loo baabinaya idiin sheegaya. Orda oo G36 iyo SSB qabta, wadda idinma hayno. Oo yaa maxaa isbedelaynu raadinayna haddaba? Waa maxay? Ciidan degaankii baa lasii badinayaaba oo laleeyahay wax qarankaba ha laga saara meesha, oo barina uuro ha noqoto, galbeedna horumar ha gaadho. Iyaga u taalla, iyadana ma wada ahee, taloya khusaysa ya. Ha yeeshee arday lama tartamo macallin iideed ya. Taasina Soomaaliya waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, bal waxa isbedelay ee aynu ka hadlaynaa waa maxay? Mudhux ayaa koran bedelay da 30. Maxaa isu keen bedelay? Ikhyaali ba isbedelay, ikhyal ba isbedelay. Ninkan muruxsan ayaa koran dhaqle ii bedelay dasad. Rag baa warranty loo goynayaa, waxba isma ay bedelan. Daad baa la masaafuriyay yaroo miskiinada. Asal Hargeysa, asal Hargeysa. Soodigan baasaboorkii Soomaaliyeed Hargeysa ku samaynaya. Xamar buu tagay oo yaa war Xamar waa wada joogtaa. Inan baarlamaanka ku jirtayoo Boorana oo laga qaaday oo mooye waxa ku soo baxay iminka garan maaye, ayaan oo garadda markay Xamar qabsadeen ayaa mid laba kitaabla layaa isku reer yihiinoo inan yaroo uu qur-aanka u dhigi jiray kufsaday 1995 Yurowe oo meshaa iyo Uganda iyo galay oo isagoo cumaysita Xamar galay ilama ma iman karay ayaan la hadla. Dabadeeto waxay tidhi iminkaan ina Kahayn ka dhigay telefoonka oo miyaa wada hadashaa? Anna waxaan islaa waa marka wax soo ogaanaye, anna waxaan islaa dadkani waa dad kala dhintayoo kala mabaadiyo waa caynkan. Maya, waan wada hadalaayo caynkano haddaan la hadlayay bay tiri. Dadkana shacabkana waxaa looga dhigaya laba aan dabka kala qaadan. Iminka ina Kaahin bahashan lagu sameeyo baasaboorada Soomaaliyeed ee lagu sameeyo, malaa iminka laga qaad baabaan u malaynayaa. Baasaboorada lagu sameeyo arrimaha guduhu hayo sheerin buu ku ahaa. Ka warraba innagana annagoo halkan joogna jaamacaddan maaragtay ayaan waxaan ahaa ciidamada sahankan ka baxsada. Hadda baasaboorka Soomaaliyeed buu masaarifsanaya, yaa loo sheekaynaya markaa? Koran Dhaqlame iyo Xasan Sheekh waxay isu qaadeen aniga akoonkayga kusoo shub. Farmaajo waa kii qolka madow la galay ee isagoo ordaya intuu ka soo baxay gaadhigii Farmaajo galay, calankii Soomaaliyeed ka babanayo bale bale. Xeshka markay tegayeen waad ku gawaadhida Soomaaliyeed lagu waday. Dad kale maxaa loo sheegaya? Inay ka go'een qaran madax bannaan. Been brobagando odhan maayaan qofkani. War waxaanu Waxaanuu ninkani wadaa waa been, isma weydiinayaanba. Ya marka waxaan leeyahay, annagu Soomaali baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, laakiinse siyaasadda Xamar waa neceba. Simple. Intaasaanay odhan karayn oo shacabka iyo siyaasiyiintaanay kala saari karayn. Shacabka waa kuu dhimanaya, laakiinse ninkaa muhumahaygii waaye dee isna kuwaa ku shaqaysanaya inuu maaha inuu ku fogeeyo. Balqoodhiin iyo xaladin heesta uu qaaday day waxa iiga dhow buu yidhi Amxaar. Intay qaadeen bay idhahdeen, waxaanu ka soo dhiganaynaa shopping baanu doonanaynaa xaggee Xamar oo miyaan Amxaar kaa xigin? Maad sababo ka dhigatid? Ma jirto. Nin baa wuxuu yidhi, markay kadan tahay yaa la taqaana, markay kadan tahay. Marka anigu Soomaali pure baan ahay, laakiinse siyaasadda Xamar ka socota iyo ta Kismaayo ka socota iyo ta Garoowe ka socota ee ummadda ku socota iyo ta Hargeysa ka socotaba waan ka soo horjeeda. Simple. Maba gura fogeynayo. Waxaan uga soo horjeedana 39,000 oo daliilood baan anigu idin siinaya. Ma aha caadifad yaraan iskala ordayo sida Hargeysa, caadifad meelay u socoto iyo meelay ka socoto iyo ka jeedo. Dood baad odhanaysa, ma doodi karayo. Dood baad odhanaysa, bal doodoo waxaynu Soomaali ku kala tagna sheeg, ma sheegi karayo. Ah, cadow baad la socotaa oo yaa cadowga aan adiga ahayn ma lihi, aan Hargeysa ahayn. Simple. Sideeddaa xaafadood yaad biyaa wada siin lahayd, ad kala ilaalinayso. Bal ka war mukhbaaradu maad weydiin dadaad doonayso kala meelaalaysan. Aan idinku soo celiyey inaan daayay mooday. Wallaahi Maxamed Karkarey waa la shan wey, nin kastaba naftiisa ha harfo waryaadhahe.
Qof waloo idinka mida Somalilandara oo Somaliland jecel waanu mahad celinayaa.
Oya.
Naba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unba wax ka bedeli karaa.
Aad ku celiy.
Ma fahantiin? Halla kala meeraysto, yaan laysku mashquulin, howlo badan oo kale idiin yaalla, markaa iga meeraysta.
Oya.
Waxaan ku sharfayaa weliba aanan hadal maxay ahayde
Maxaan
aanan u oranaynin.
Maxaan guulaaday mukhbaaradiisi maxaanu saaray.
Naba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unba wax ka bedeli karaa.
Maxaan guulaaday?
Ma fahantiin? Halla kala meeraysto, yaan laysku mashquulin, howlo badan oo kale idiin yaalla, markaa iga meeraysta. Waxaan ku sharfayaa weliba aanan
Wuxuu yidhi, nimaan aadan ku ahayn aadan iyo afardhaca ku wada laasta, anigu waan ku abrudhabi. Diyaar waa Karkariye ambaqaaday sheekada Hargeysaay. Ildabaale iga yeesho maan dhahay qoryeynina buu. Ildabaale iga yeesha maan dhahay qoryeynina. Yaa ma markay wasiisiday yay wadxisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaanba meela joogtaan iyo waqtiga ku jirtaan. Waxaan usoo galay maanta Ibraahim Duufle. Ala Ibraahim Cadiidi waxbaa ku sheegtaa. Ibraahim Duuflow, horta waad mahadsantay maanta. Warkii ugu wanaagsanaa. Mala adigu ismaad lahayn sheege. Waa daacad hadasha. Ilaahay baa ka hadlisiiyey adigu dee si kale aad u wadeeye. Si kale aad u wadeeyo, laakiinse waxaad bayaabisay waxay meesha yaallay xaafatooyada bayaabisay. Waxaad islahayd ku dacaayadee wasiirka madaxtooyada Khadar iyo Ciro iyo maamulkan ku ugu horeeyo Khadar. Aad islahayd ku dacaayadoo waxaad tidhahaa ciidamo beeleed baa la dareeriyey, laakiin casaayo jaluuf Ilaahay cirkan inaga sarreeye ee guudkeena tiir la-aan taagay aan waxba laga qarinay. In Allaha yaclamu aljahra wamaa yakfa. Ilaahay waxa cad ee caddaanka ah iyo waxa la qarinayo wuu og.
Wuu kaa hadlisiiyey, wuxuu kaa soo saaray sidaad waxu wadin maahay, wuxuu kaa soo saaray xaqiiqdii. Sababtuna waxa weeyaan 2000 ee lagaa jaray ee bishii qaadan jirtay iyo baabuurkii caddaaya 58-ka ahaa iyo guriga kiradiisa lagaa bixiyay Australia uga soo guurtaa lagaa jaray. Marka waxaa sida wax ka shif askarigii kii waxaa ku siin jiray baad ka shiftay. Bisata nikaarad baa tahay, bisata nikaara. Waxaa tidhi 47 isku hayba hadda wax shay ku islahaa oo ku dacaayaday Ciro iyo maamulkiisa iyo Khadar wasiirka madaxtooyada baa waxaad istiri wax ka shifo. Waxaad tidhahaa dacaayadayo meel baa loo jeedaayo, meel baa ciidankoodii lasoo dareeriyey. Dabeetana waxaa Ilaahay kaaga hadlisiiyey sidii saxda ahayd. Waxaad tidhi 47 sarkaal oo ugu hooseeyo xidigle, gaashaanla sarana ugu sarreeyo weye. Tiradii waa lasoo xaqiijiyey oo isku beela waxay noqdeen 47-ka ila tiriya 10 gaashaanla sare ah.
Belo.
Haddaba waa 10 gaashaanla sare ah.
Heavyweight.
11 gaashaanla dhexe ah, sow 21 maaha?
Middleweight.
Ma 10 gaashaanla sare ah iyo sagaal gaashaanle Dhexe ah waa misa?
dhexaa.
Waa 19, soo maaha? 11 gaashaanle waa 30 halkaas. 10 gaashaanle dhexe ah, sagaal gaashaanle, 10 gaashaanle sare ah, 10, sagaal gaashaanle dhexe ah iyo 10 gaashaanle waa 30. Toddoba Dhamayaala kabtana ah 37.
kabtan.
Shan laba xidigle iyo shan xidigle, 10-kaana isu geeyo waa 47.
Ina lilah.
Runtaan kuu sheegaynaa, intaasoo xero keliya joogto isku hayba waa guri keliya ilaalinaysaa. Micnaheedu waa maxay? Ay weliba dheer yihiin askartii caadiga ahayd.
Wow.